Wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradka oo shir aan caadi ahayn maanta Xalane ku yeeshay, maxay ka wada hadleen? Qodobada la ysla qaatay maxay taha? Qodobo laba ah ayaa la ysla qaatay oo Xasan Sheekh uu caawi Villa Soomaaliya ka jiibsan waayey. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay tegayaan magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay dibadbaxyo ka dhigaan deegaanada Puntland. Dibadbaxyo ayaa ka bilaabmi doona deegaanada Puntland. Haddaba qorshahaas iyo shaxda mucaaradka iyo xogtii ugu dambeysay mucaaradka iyo beesha caalamka oo laba qodob isku afkartay, maxay yihiin labadaas qodob? Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Taariikhdu waa 18-kii May sanadka 2026. Soo dhowaada, jaalayaal. Qodobkeenna koowaad, shirkii mucaaradka iyo dhex maray beesha caalamka. Dadku inta badan waa dhowrayeen. Waxaa la lahaa nimankii Xalanay ku shirayaan ilaa maanta iyo ilaa galabta wada hadallaa u socday, waa la isla fagurayey. Mucaaradku qorshahooda doorashada ay doonayaan ayay soo bandhigeen. Mucaaradku laba qodob ayay hordhigeen beesha caalamka. Labadii qodobna beesha caalamka hoosta ayay ka xariiqeen, waxayna sheegeen inay la qirsan yihiin. Haddaba labadaas qodob oo la isla qiray maxay tahay? Qodobka koowaad waa in madaxweynaha xukunka hadda haya uu yahay madaxweyne xilgaarsiina oo uusan ahayn maaragtay madaxweyne rasmi ah, oo uu yahay madaxweynihii hore. Waa qodobka koowaad. In dalku kala guur uu galay oo loo baahan yahay in doorashooyinka lagu heshiiyo, qolo gaara aysan awood u lahayn inay wax gaara sidato, taladana dhulka la dhigo oo la wadaago. Labadaas qodob ayay nimankii mucaaradka ah hordhigeen beesha caalamka. Labadii qodobna waa ay la qaateen. Waxay dhaheen safiiradii iyo qolooyinkii beesha caalamku ay la shireen: waxaanu qirsannahay in dowladda Xasan Sheikh mandatekii loogu talagalay ee sharciga ahaa ee heshiiska lagu ahaa inuu dhammaaday, sidaa darteed in ay tahay dowlad sharciyaddii ka dhammaatay. Kow, qodobkaas hoosta ayay ka xariiqeen oo waa saxiixeen. Qodobka labaad oo asna ay saxiixeen oo guusha weyn oy mucaaradku ka gaareen ah waa in talada aysan cid gooni ah go'aan ka gaari karin, xilligaana uu yahay xilli kala guura. Beesha caalamku waxay sheegeen in waddanku uu galay xilli kala guura. Sidoo kale doorashada iyo sidii kala guurka looga guuri lahaana ay tahay in laga wada tashto, qolo gaar ah in aysan awood u lahayn sida ay doonto inay samayso. Qodobkaas waa qodobka ugu daran oo Xasan Sheekh uusan ka jiifsan doonin, welwel badan ku abuuri doona, walaac badan ku abuuri doona, cabsi badan uu ka dareemi doono. Qabso qodobka. Dhinaca kale, mucaaradka waxay u sheegeen in aysan rabshad samayn, in aysan dhinaca dagaalka aysan aadin, inay ka warsugaan. Waxay dhaheen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa qolooyin ka mida waa la kulannay, haddana wada hadallo ayaan kula jirnaa. Waxaan u sheegaynaa inay talada dhul ka dhigaan, waxaan u sheegaynaa in doorashada laga heshiiyo, waxaan u sheegaynaa in mandatekoodii iyo sharciyadoodii uu dhammaaday, intaa kadibna aysan xaq u lahayn inay sii yidhaahdaan cidna uma joojinayo. Intaasoo dhan waa kala hadlaynaa, horeyna waa ogala hadalnay mucaaradka. Marka waxay dhaheen inaad naga warsugtaan, rabsho aynaan kicin, dagaallo aynaan abuurin, dibadbaxyo laftirkooda rabshada dhalin karana aynaan dhigin. Dhinaca Puntland ayay sheegeen inay gaari doonaan oo madaxweynaha Puntland Siciidani ay u tegi doonaan oo ay kala hadli doonaan arrintan, sidii doorasho la wada ogol yahay oo saamilayda siyaasaddu ay heshiis ku yihiin ay dalkan uga dhici lahayd ayaynu ka shaqaynaynaa, wakhti badan gelinaynaa, juhdi badan gelinaynaa, ayay leeyihiin. Marka waxaa moodaa markaan beesha caalamku inay karkar tahay. Xasan Sheekhna cidda keliya uu ka cabsadaba waa nimanka caalamka.
Sababtoo ah nimanku lacagahay ka joojinahayaan, waa la diriraya, waa nin ajnabiga dhinaciisa u jilicsan weeye. Dadka Soomaalida waa u kakan yahay, siyaasiyiinta Soomaalida waa u kakan yahay, laakiin ajaanibta waa nin u dabacsan weeye. Intaa marka laga yimaado, Xasan Sheekh waxaad ku ogaanaysaa in waaye cakiran uu galay, in qorshihiisii xumaa uu sameeyey inuu u soo uray. Waxaad dareemaysaa doorashadii Koonfur Galbeedna waa lagu dhici la'yahay, waa la shaacin la'yahay, waa la awoodi la'yahay. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, Galmudug waa la aadi la'yahay, iyadana Galmudugna waa la aadi la'yahay. Sababta doorashada Galmudug loo bilaabi waayey baan kuu sheegi. Marka maalmihii dhaweyta Qorqor waa iyagii isku dhacay. Xasan laba nin buu isku wadaa, nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Liibaan Shuluq waa nin saamayn leh, waa nin Sacadoo Sacad nimanka Habargidiroo baawarka ku leh Xamar, waa Sacad, waa hubka haysta. Mucaaradka iyo wixii Muqdisho laga samayn lahaa iyo Hawiye tunkoodina nimanka Habargidirna Sacad baa ku fadhiyo, Liibaan baa ka haya. Liibaan hadduu ka tago, waa nin dhaqaalo fiican haysta, waa nin Xamar kula diriri kara, waa nin Galmudugna kula diriri kara, lacag fiicanna haysta. Marka ma raba inuu Liibaan waayo. Sidoo kale Mahadna waa nin macno weyn ugu fadhiya taliska nabad sugidda u jooga, power u leh, awood u leh, ma raba inuu waayo. Labadaa nin inuu isku hayo ayuu rabaa. Haddii marka hadda uu mid siiyo kaarka ay ii sheegeen, kaarka Galmudug oo GSP uu siiyo, kan kale waa dagaalamaya, waa waayahayaa. Haddana doorashadii waa hubanti la'aanoo la iskuma hubo. Marka wuxuu leeyahay, maadaama doorashadii tafaha lagugu dhegan yahay, wixiina laga yaaba inay socon waayaan oo xaaladdu ay kugu adkaato, wuxuu isleeyahay dee bahasha dhulka inaad dhigtid bay ahaanaysaa. Niman saaxiibadaa wax aan dhici doonin oo aan awoodi doonin ha samayn buu leeyahay. Marka sidaas horta dib isugu dhigaya qolooyinka Galmudug oo isleh ma wax la bilaabo, ayagana taasaa haysata. Aadan Madoobana inuu ku boodaa laga yaabaa, sababto ah doorasho dadban inuu ogolaado waa la qasbayaa, waa laga awood badan yahay. Isbuucan odaga dhulka, macnaha baridaa dhulka loogu dhufan doonaa, runna waa loo sheegi doonaa. Cadaadis badan oo beesha caalamkaana waa saaran yahay. Doorasho qof iyo cod uu la ordayo, uu la hergebsan yahay, uu la jiibsan la'yahayna meelay ka soconayso inaysan jirin waa og, dhan walba waa ka soo xirxiran. Taas waa taas. Qodobkaasna halkaa inaan ku dilaan rabaa oo ma rabo inaan halkaa u dhaafo. Qodobkayga labaad, deegaanada Puntland waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo dadka reer Puntland ay ku muujinayaan dareenka iyo dhibaatadii gaartay dadka walaalahooda ee Muqdisho lagu barakiciyey. Waxaana leeyahay dibadbaxaas reer Puntland ayagaa hormuud u ahaa dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeedna ayagaa hormuud u ahaa. Maanta dowladnimada aan haysannana waa waxay ayagu yabyabeen. Waxaa loo baahan yahaa marka dadkii baa la barakicinayaa, dhibaatooyin fara badan baa Xamar ka jira. Waxaa la yidhi qofka haddii mataqaanaa aadan walaalkaa, wuxuu yidhi ninbaa waxaa laga sheegay walaalkay uu saas inaan bogsado un jeclaa soona bixi waayey. Macnaha waa nin wanaagsan oo laabta ka jeclaa inaad bogsatid, baraare gaadhid, nimco gaadhid. Reer Puntland Muqdisho inay baraare gaadho ay wanaagsanaatay jecel yihiin. Shacabkeedii baa marka la barakicinayaa, dibadbaxyaa loogu baaqay ay dareenka kula qaybsanayaan dadka reer Muqdisho oo la barakiciyo dhibaatooyinka loo geystay. Waxaan leenahay soo dhowaada, dibadbaxaasna ha laga qayb galo ay dowladda ku dhawaaqday. Deegaanada Puntlandna si weyn ha uga dhaco, ha laga qayb qaato. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.